Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa martida kala duwan ee meeshan xafladdan quruxda badan maanta isugu timid, ay ugu horeeyaan wasiirka caafimaadka iyo tacliinta sare, wasiirka xanaanada xoolaha, agaasimaha guud, madaxda kale oo kala duwan, madaxda heer gobol iyo heer degmo, isimada, aqoon-yahanka, culimaa udiinka, ganacsatada, bahda saxaafadda iyagoo aanay loobi doonin. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa ka boor ahaan. Waxaan rabaa kelmadda ayda inaan ku soo koobo oo aada ugu badiyo hambalyeynta ardaydan quruxda badan ee aqoon-yahanka maanta ka qalin jebinaya Jaamacadda Culumta Caafimaadka kuliyadaha kala duwan. Runtii waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo waalidkii ku soo dadaalay oo u soo dhabar adeegay, wakhti adag ku soo maalgeliyey inay maanta soo gaaraan heerkan quruxda badan. Waxaan leeyahay Ilaahay aakhirana jannaha idin geeyo, adduunkana abaalkiinna ee Ilaahay ha gudo, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalya idhaahdo jaamacadda, bahda jaamacadda oo isku duuban oo arrintan hirgeliyey oo in badan ku dadaalay, ilaaliyey tayada waxbarashadoodii, wakhtigaa usoo dhabar adeegay iyagu inay heerkan maanta soo gaaraan. Ardaydan quruxda badan oo maanta farxadda ku qaadanaya qalinjabidoodii oo ah dufcaddii 22aad ee jaamacaddu ay soo saarto. Runtii historiga jaamacadda halkaasuu ku yaalay, laakiin hal kelmad oo aada u jeclaystay baan rabaa inaan ku daro. Aas-aaskii jaamacadda sanad ka hor magaaladan oo martigelisay dadkii ku hadli jiray afka Soomaaliga oo isugu yimid, waxaa ka dilaacay xanuun shubanbiyooda wakhtigaas. Runtii waxaa la waayay dadkii falembooyinka keliya ku xiri lahaa. Wakhtigaas ayaa profesorku, Ilaahay ha u naxariistee, uu deg deg jaamacaddan u furay oo dufcaddii koowaad oo nursing ah uu soo saaray. Ilaahay qadartiisa sanadkii labaad waxaa soo noqday isla xanuunkii. Waxay haqabtireen xaqiiqdii, waxay haqabtireen gargaarkii loo baahnaa inay siiyaan. Ilaa iyo maantayna heer degmo iyo heer maaragtay gobol iyo heer tuulo iyo heer baadiya waxaad arkaysaa ardaydii jaamacaddu ay soo saartay oo ka howlgelaya. Mahadee ka gaadha jaamacadda ayaan leenahay. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan farxadda la wadaagayaa iyo hambalyada ardaydii u dhabar adeegtay soo jeed, dhafar, walwal, imtixaan diyaarin. Waa garanaynaa arday kasta markuu imtixaanka diyaarinayo walwalka haysta. Runtii maaragtay dhabar adeyg waantana maanta halkaa kusoo gaadheen. Waxaan idin leeyahay idinkoo isku duuban, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.